Qoraa dalkan aada looga yaqaano, Soomaalida iyo Norwegianku ay aada u yaqaanaan, ee qorta bugaag badanna soo saartay. Magaceeda waxaa la yidhaha Amaal Aadan. Waa qof aad wada garanaysaan muuqaalkeeda iyo qofkay tahay. Waxaanu damacnay xilli xasaasi ah, maadaama ay Soomaalidu ku jirto dalka Norway, dadka degan oo tiro 40,000 tiro la egna ay joogaan. Had iyo goor waxaa soo kordha qoraallo iyo warbixinno ku saabsan Soomaalida. Qayb ka mid ah waxaa qorta ama warbixintaas dirta Amaal. Dad badan oo Soomaaliya ayaa haddaba nala soo xiriiray si aanu gabadhan Soomaaliyeed ula kulanno, aanu wax uga weydiino arrimaha ku saabsan qoraaladeeda iyo arrimaha Soomaalida ee ku saabsan ay wax ka qorto. Amaal, marka hore waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijkan. Waadna mahadsan tahay inta aad kulanka nala qayb qaadatay.
Waa dhaway walaalo, adaa mudan.
Marka koowaad waxaan kula kulannay inaad tahay gabar Soomaaliyeed, aanu isku dhiignahay, genetics isku dadnahay. Marka dadka jaaliyadda joogay Soomaaliyeed ee halkan deganna ay dhib iyo walwal uu soo galo, dadka ugu horreeya lala kulmo oo lasoo doonto inaad noqoto wey, sababtoo aqoonyaha baa tahay. Sababahan kula kulmay ma aha keliya in aanu ku weydiino xalka Soomaalida iyo dhibaatooyinka Soomaalida haysta, laakiin inaan u aragnay sida warbixinno iyo qoraalno loogu soo diray inaad qayb ka tahay, sida la sheegay, dhibaatooyinka Soomaalida ee dalkan.
Xasan, waad mahadsan tahay. Anigu qof qoraaya baan ahay. Ummad walba waxbaan ka qoraa, wax walba waxbaan ka qoraa. Dadka Soomaaliyeedna had iyo jeer waxay u badan yihiin wax ma akhriyaan. Waxa la yidhi iyo maxaa cusub iyo war maxaad maqashay bay arrinkooda ku saabsan yahay had iyo jeer. Anigu waxaan qorayo waa sheekadii u dambeysay hadda 20-kii bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay ku saabsanayd. Waxay ahayd qiso hal shaqsi ku saabsan, ummadda Soomaaliyeed kumay saabsanayn, hal shaqsi bay ku saabsanayd oo ku adagtay waddanka Norway inay ku noolaato ama kasoo horjeeda inay shaqayso ama waxyaabahaas oo kale. Qof qoraayana waan ahayoo had iyo jeer dad badan oo Soomaaliyeed, ama dhalinyaro ha noqoto ama dad waaweyn, ayaa wax ii soo qora. Saaka u dambeysay gabadh baa ii soo qortay, waxay tiri, "Wax ma iga qori kartaa?" Marka had iyo jeer qofka jaaniska waan eegaa inaan waqti u leeyahay, inuu wuxuu xiise leeyahay. Qofka waan waraystaa. Markaan waraysto kadib ayaan wixii ku dhahaa akhri, wuxuu isagu ku qanacsan yahay ayuun baana jaraa'idka kusoo qoraa. Marka anigu waxaan fikradayda ka keenay ma aha, waa wax qof igu yidhi, iyadii aan waraystayna ku qanacsan tahay. Marka mid markay noqoto, waan ogahay Soomaalida in dhibaato iska hayso oo ay cabanayaan, cabashadooduna ilaa xad ay badan tahay. Waan ogahay Soomaaliya inuu yahay waddan dagaal muddo dheer ka taagnaa. Waan ogahay dadkan inay qaxoonti soo mareen, inay dhiban yihiin. Laakiin anigu qoraa ahaan hadalkaygu waa inuu madax bannaan yahay, aanan cidna garab saari karin. Dad badan oo Soomaaliyeed baa imika jira oo ila soo hadlay, igu yidhi, marka aad magaca Soomaaliyeed soo hadal qaadaba, waxaan u aragnaa, ama qof magac Soomaaliyeed leh aad soo hadal qaadaba, inaad anaga noo wada jeedo. Anigu ma wada jeedo, anigu Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan ka imi, saaxiibada inta badan waa Soomaali. Anigu wax dadkayga dhibaya uma geysan karo, laakiin wixii runta ah mar walba in aan qoro ayaan jecelahay. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa "Nin run sheegay bele sheeg", laakiin anigu runta lama gabanayo marna koriyoos inaan qoro.
Gabar Soomaaliyeed baa tahay, waa sheegtay inaad Soomaali tahay, dadkaagii aad la kulanto, saaxiib la tahay. Dadkaagu waa dhibaataysan yihiin, dhibaato badan baa dalkan ku haysata. Qaar baa sharciyadii hadda tirada ugu dambaysa lalahaa 1600 oo Soomaaliya in dalkan laga celinayo. Intaad aqoontaada ku difaaci lahayd oo aad wax wanaagsan ka qori lahayd oo aad society-ga aad taqaano oo Norwegianka aad u dhexgeli lahayd, maxaa negative ka dhigay markasta inaad ka qorto?
Walaalo, negative mar walba wax kama qoro, laakiin muhiimaddu waxa weye waxaan qoro ma akhridaan. Xasanow, intee percent bay kula tahay Soomaalida intay buug kala furaan akhriyaan, intay soo fadhiistaan? Way yar tahay. Maaha inaynu been ku wada dhaqano, in runtu sheegnaa fiican. Imika jaraa'idkan Dagbladet la yidhahdo wuxuu qoray markii aan wax qoray markii hore cunsuriyiintan wax ka qoray, madaxweynihii hore waxaan wax ka qoray Norway, dad badan baan wax ka qoray. Soomaalidu markaa hal shaqsi ee gabadh hal Faadumo ayay la soo baxaan. Inta qof dumar ee Soomaalida iga soo baxday Faadumo la yidhahdo, maanaad wax iga qortay Faadumo, 1000 qof baa la yidhahdaa, 1000 luuqadood baa dadka yimi wadamo kala Faadumo la yidhaha. Marka hadday Soomaalidu doonaysa ammaan uun, anigu kolley ma ammaani karo. Runtaan sheegaya, waan ogay Soomaalidu inay dhiban tahay, waan maqlay Soomaali la celinayo, laakiin anigu Soomaalida uma hadlo. Waxa weeye markaas Soomaalidu dad bay had iyo jeer yidhahdo waanu u hadalaa, wayna doorato, dadkoodii baanu nahay, oo marka iyagay fiicnayd inay u hadlaan.
Waan akhriyey qodobkaas Faadumo aad ka qortay. Waxaad tidhi Faadumo waa gabar Norway degan, Norway ma jecla lacagta, tiriigdahay jeceshahay, wax noocaasoo iska negative ah. Ama noqdo qof aad taqaano warbixin kuu sheegay oo iga qor ku yiri oo Soomaali ah, Ama qof kale ha noqdo, miyaysan ahaan lahayn inaad af Soomaaliya ku qorto, aad u sheegto Soomaalida inay waxaas khalad tahay, intaad Norwegian ku qori lahayd oo milyanadad ay akhrisan lahayn?
Soomaalidu waxaan way ogtahay. Gabadhuna aniga iga qor markay lahayd may lahayn aniga icay, macnuhu fahan. Markaan aniga iyadu wada hadlayna, waxay igu tidhi, horta gabadh Soomaaliyeed baa markii ugu horreysay sheekadan oo dhan bilowday oo igu tidhi, "Walaali, gabadhan way dhibtay, galaasna waan la dhigtaa, waan soo tahriibay, waan soo silcay, laakiin gabadhan markhaati ka taagana ee noo garnaq." Markaas Soomaali ahaan baan ugu garnaqay, iskuulaan ka khudbadaynay. Markaan labadii gabdhood isu eegay, waxaan arkay gabadhan Faadimo in macnihii ay dadkii kala dhibtay, dadkii wadamaday doonaana ka yimaadaan ee ajaanib kale oo badan oo iskuulka la dhigtaa. Marka iyadii haddaanay rabin inay shaqaysato, iyadii ku rabin inay luuqadii barato, qofku bilow aadankii waxa weye dadkii qaxoontiga ahaa isa soo dhiibay dhibaya, yaa ka mas-uula, yaa ka qabanaya? Su-aasheeda ugu weynay taaseed. Ta kale waxayd, qofku markuu qaxoontiyo isuu diido dadka kale inuu dhex galo, dadkii isa soo dhiibay ee dantooda u halgamayay ee doonayay inay shaqaystaan ayuu sortaagaya. Marka ayaa mas-uulka ah isaga integration ku sameynaya, dadka dhexgelinaya? Markaa su-aashaydu dacaayad aan Soomaalida dacaayadeynaya ma ahayn, cay aan Soomaalida caayana ma ahayn. Believe me, Soomaalidan difaacaya waxayd kuwa galaaskeeda dhigtay ay dhibtay iyadu. Laakiin dadkii, walaalow, qofku haddaan rabin inuu ku fahmo, saad wuxu fahansiisaa adag. Inaguna imika qof kastoo Soomaalida ka soo horbaxay, "Amaali, maxaad noo dacaayadaysa?" Waxaan ku dhahdaa, "Waxaan qoray ma akhriday?" Markaasuu ku dhahaa, "Maya."
Waa loo sheegay.
Ha, ama qof kasta wuxuu ku waan sii maqlay waxa laygu yidhi. Marka waxa laygu yidhi iska dayo. Please, waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaya, meel kastay joogaanba, wax akhriya, waxa hubi aad odhanayso. Anigu xumaanta Soomaalida maxaan ku falaya? Soomaali baan anigu baahay. Xumaanta qofka Soomaaliyeed haysa waa xumaan aniga hayso kale ka dhigan tahay. Qofka Soomaaliyeed ee aan arko inuu hore u maray, runtii waan ku farxaa. Qofka Soomaaliyeed ee dhibanna runtii waan ka dhiidhiya, waxaan saa maxaad uga qaban kartaa? Laakiin haddana anigu siyaasi Soomaaliyeed mihi, ee Norway siyaasadeeda kuma jiro, siyaasadda Soomaaliya kuma jiro, urur Soomaaliyeed uma hadlo, xaquuqda bini-aadankaan u hadlaa. Qofka waxaan ahay aqoon-yahanka ee wax qoraya ee fikrad kale aniga igu jirta aan si kale wax u qoraa. Laakiin intaa haddana lix ilaa lix qof Soomaaliyeed oo cabanaya ii yimaada, intaan caawin karayo waan caawiyaa. Laakiin dhibaatada Soomaalida haysata waxa ay waajib tahay, haddii la doonaya in laga hadlo, dadka Soomaalidu u codayso ee Soomaalida yidhaa waanu u hadalnaa, inay u hadlaan.
Bal dadkaas aan dib u dhiganay, adiga aqoontaada, garashadaada ka sokow kulamada iyo qofka kusoo wacay ku yirahday caawiya, sida goonida aad u caawiso, wax Soomaalida arrinteeda hadda tiradan la leeyahay hal la celiyo ama dhibka haysta waxaad u qabato ma jiraan?
Walaalo, waxaan hadda u qabantay ma jiraan. Qof aniga ii yimaad Soomaaliyeed oo igu yidhi sharciga baa layga qaaday amaaley ee waan dhibanahay ee wax ii sameyna ma jiraan. Way dhacday marar hore keiskan intaanu soo bixin ka hor, laakiin waxay ahayd kiisas iska fudud oo la xallin karo ayay ahayd. Laakiin 1600 oo Soomaaliyeed baa la celinayaa. Anigu waan maqlay runtii, waana ka naxay, waana ka murugooday. Marka ina ay ama dowladda Soomaaliya joogtaa ka hadasho ama dadka halkan jooga ka hadlaan ayay fiicnaa, dadkuna meel iskugu yimaadaan. Anuu imka amaal ahaan haddaan soo fadhiisto oo isaa dadkaa u dood, believe me, waxaan ogay Soomaalidu in hadalkayga dhan kale u rogayso.
Maxaad u aaminsantahay?
Waxaan u aaminsanaan kuu sheegayaa, muddo 2 sano laga joogo ayaa waxaan qoray, Xasanow, jaraa'id kusoo qoray, caruurta Muslimka ah haddii la doonayo waalidku inay cunto xalaala siiyaan, digsiga cuntada loogu karinayo waa in loo kala duwo iyaga iyo kuwa cadaanka ah, oo caruurta markay waalidku xalaala rabaan cuntada xalaashaa la siiyo caruurta markay yaryar yihiin baanahagaha dhigtaan ama iskuullada. Jaraa'id Soomaaliya markiiba hadalkayga bedelo, waxay u qoreen Amaal waxay tiri caruurta Muslimka ayaan xalaal la siin. Markaas idinkiinii warramayay wariyayaasha ahaa laftiinu haddaydan wax akhriintaa lafteeda waa mushkilad.
Wax waa akhrinaa, in badanna waan akhrinaa annagu, dadkana waa akhriyaan, laakiin markii nation cusub dalkanu yimaado, aqoontu ku yar tahay, ay u badan yihiin dumar iyo haween, ee aqoon darra way iska jirtaa, luuqadda barashadeena waa adag tahay, waqti bay qaadanaysaa. Waana lala socdaa taaka kastoo aa qaadato, Soomaalida waa la socdaan, sax ama khalad waxaad qorto. Inta badanna waxaad qorto waxay u arkaan negative inay yihiin. Siyaasad baad sheegtay, dad golaha deegaankii ku jiro siyaasadda Soomaalida ugu jira, waxqabadkooda see u aragtaa horta?
Wallahi waxqabadkooda dee anigu aqoon badan uma lihi, laakiin waxqabadkooda waxaan u arka, Xasano, wax badan baa jira oon halkan ka sheegi karin, wax badan aan ogahayna way jiraan ayna shicibka Soomaaliyeed ogeyn oo runtii aan ka gubtaa. Waayo qofka had iyo jeer Soomaalidu yidhaa waanu u hadlaynaa, waxaan islaa marmar talo ma u hadlayaa ummadda Soomaaliyeed mise isaga ayaa ummadda Soomaaliyeed dhibaato kusii haya? Anigu la taliyaanahay, dad badan oo kala duwan baan la hadlaa, xusbiyo badan baan la hadlaa, siyaasiyiin badan baan la hadlaa, qof sharci systemka waddanka waan fahansanay. Sometimena waxaan is idhahdaa dalo dadku qofkan ay aaminsan yihiin ma iyagu u wadaa dan mise isagaa dantiisa wata? Sidaas laajigeed waxaan jeclaan lahaa aan ummadda Soomaaliyeed kula talin lahaa, qofka siyaasiga ah U codeeya oo doorta qofkiina, laakiin waxaan kula talin lahaa ina ay samaystaan urur daladeed oo iyaga dantooda u hadla. Siyaasigu had iyo jeer wuxuu u hadlaa waa xusbigiisa isaga soo dirtay uu ka tirsan yahay iyo inuu hore xusbigiisa ugu maro.
Sirta noo sheeg. Wax ma qarisid, wax kastaad qortaa, Norwegianka waad u qortaa, sirteenaad sii daysaa, Soomaalida waad ka hadashaa, waxay yihiin baad sheegtaa. Marka waa ka xuma inaad dhahdo wax badan aan sheegi karin baa jiro siyaasiyiinta ku saabsan. La qaybso ummadda Soomaaliya.
Walaalo Xasan, horta aan mid kuu sheego, waa run, waxii macquula aan sheegi karayo waan sheegaa. Wax badan aan sheegin wixii shaqadeeda ku saabsan aanan wax ka sheegi karin waxba kama sheegi karo. Dadka Soomaaliyeedna anigu caydoodii dhibkooda ma sheega. War shaqaysta cay maaha, oo taas anaaba kula hadadan kule oo luuqa af Soomaali kule oo afkay rabaan ba ugu sheegaya ina ay dadku shaqaystaan, ay wax bartaan, ay ummadda meel ka raacaan dunida. Aniga faa'iida gushtaygana faa'iida gushta. Laakiin wixii waxaan anigu mar wallayba Soomaalida kula talinaya, ama aniga ha igu doodaan, xitaa aniga lafteyda haddaad doonaysaan inaad ila doodaan, aad igu doodaan, urur idin dooda samaysta. Because hadda sidaa aan u arko, waxaan u arkaa dadkii inay isfahmi la'yihiin. Soomaaliya dhibaataa ka taagan oo waa la isku fahmi la'yay. Halkana dhibkuun bay la yimaadeen oo way isku fahmi lahayn. Marka waxaan ku talin lahaa anigu, talaba hadday iga qaadanayaan, urur idinka idin dooda oo dadka la celinayo oo sababta loo waa maxay. Sometime waxaa xadha iga qabataa marka lagu leeyahay qof baa la celinaya, waxaa la yidhi Facebookiisa ayaa wax ku qoray oo dowladdu soo ogaatay. Dowladda sharciga siinay Facebooka qofka baadho xaguu ku yaalaa? Maxaa dowladda sharciga? Marka waxaan saa waay dadkii Soomaalida u hadli jiray meeya?
Maxaa kuu diiday meeshaad leedahay jaaliyad Soomaaliyeed maa liso ila dooda, in majaaliyad Soomaaliyeed oo adigu aad ku jirto la dhiso, aad ka shaqayso?
Walaalow, anigu Soomaalida uma doodi karan, qof madax bannaan baan, hadalkuna xorriyadu leeyahay. Waxaan ahay qof aad ugu mashquulsan. Marka waxaan jeclay anigu wanaagiina waan qabanayaa. Wallaahi waa anigu waxaan suurtagelin bay ila tahay marka imika laygu yiri dowladda Norway Facebooka qofba intay baadhay ku tiri ama lacag baad dirta. Anigu bil kasta lacag baan diraa, bisha dhowr jeer baan lacag diraa.
Yaa u dirtaa?
Waxaan u diraa 1000 qof oo kala duwan. Soomaaliya meel aan lacag u dirin ma jirto. Bal dowladda Norway aniga hay ku tirada maxaad lacagta u dirtaa? Markaas qof Soomaaliyeed in loo caga jugleeyo ama waxyaabahaasoo kale loo geysto waxaan u arkaa wax roona iyo waxaan macquul ahayn. Marka waxaan leeyahay calaashaan anigu kolleyba anigu xumaanta Soomaalida ma rabo. I hope inay Soomaalidu ogtahay inaan xumaantooda iyo dhibkooda midna rabin, wanaagooda rabo. Laakiin dadka la celinayo in wax fiican dowladda Soomaaliya horta ay ka hadashay in la soo celiyo maaha. Waayo qaxoonti maanta Soomaaliya in lagu celiyo istaahilila maaha. Run haddaynu doonaynana, Soomaaliya nabad maanta maaha oo nabadi kama taagna kowdhe. Qaxoontigana markaa sidii loogu doodi lahaa ama wax looga qaban lahaa ama dadka sharciyada loo celinayo. Hadda waan arkay dad badan oo Soomaalida kule dee ha u tagaan lawyer. Isaga tag maaha lawyerku. Maxay ku ogaanayaan lawyerka xun iyo lawyerka wanaagsan? Qaar baan xitaa luuqadii garanaynin, yaa ka caawinaya? Marka taa waxa fiicnayd in la iskaashado. Aniga hadday ila kaashanayaanay rabaan, anigu waan caawin karaa intaan caawin karayo, kolley aan jaanis u hayo. Laakiin intay iyagu isu tagaan in ay iskaashadaan oo ay qofkii lawyerka u raaci lahaa iyo qofka sidii sharcigiisa iyo xaquuqdiisa loo marin lahaa la isku dayo.
Kiyana ka bixintii siyaasadda iyo dadka siyaasadda loo doortay mar kale, anaa kuu sheegaya magacyadooda. Dad Soomaaliya baa la doortay, ma qarsoona. Xildhibaan Baashe, Faadumo Madar, Ubax baa ku jirta, cod baa la siiyey, Soomaali baa dooratay. Siyaasadda waa taqaanaa, wax badan baad og tahay. Yaa laga tagaa, yaase la qaataa?
Walaalow, anigu qof Soomaaliyeed intaan meelisa soo taago ma odhan karo hebel baa xun iyo hebel baa fiican.
Faadumo soo Soomaali ma ahayn?
Faadimo ma caayin anigu. Faadimo miyaan caay?
Inay cayrta jeceshaha sheegtay oo liidato oo
Jeceshahay. Ma taas ma run baa mise waa been? Balood Grønland tagoo wareyso mise caydha jecelde. Ma run baad horta doonaysaan mise been? Marka eeg, anigu ma qof Soomaali intaan meelisa soo taago ma caayo, laakiin qofku waxaan wax ka qorayo xitaa waa inuu isagu akhriyo intaanan jaraa'id u dirin. Waad ogtay aad babaylata journalist aad tahay. Laakiin kolley intay u qaban karaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed way qabtaan, laakiin siyaasigu ummaddan inuu matalo maaha. Siyaasigu had iyo jeer dantiisa waa inuu matalo iyo xusbiga doortay isaga, isagoo dadkiisana jecel. Laakiin qofka dantaada wadaa waa inuu qof madax bannaan yahay aad adigu dooratay oo urur ahaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa siyaasiyiintan qol isugu iman karin ee Norway joogtaa. Miyaanay markaa cajiib ahayn? Maxaa kala haysta iyaga?
Qol isugu imaan kareen.
Dee meel wada fadhiisan karin.
Yaa sheegay?
Taa waxay la tahay xisbiyada dowladda ogeen, anna waan ogahay. Anigoo aan Grønland joogin oo isla dhex joogin baa xitaa og. Marka waxaan odhan lahaa intaad qabiil qabiilka iska saartaan, cuqdada iska saartaan,
Dad aan iyagu isla fariisan ha u dhiiban cod.
Ha, maxaa la yidhi iska saartaan, waxaad doorataan Iyo waxa hortaagani ma dhaqaala, ma lacagba, ma maskaxba? Waa maxay dhibaatada hortaagani? Inay waxa fiican urur samaystaan iyagoo siyaasigan lahaw, laakiin haddana inaad urur samaysato ayaa fiican, adiga kuu dooda oo dantiina u hadla oo danta dadka la celinaya u hadla oo dan dhibaatadu meel kasta Soomaaliya way ka haysataa. Soomaaliya dhibaataa ka taagan halkan, dad bilaa sharciyaabaa jooga, dad baa baddu maalin kasta qaadaa, meel kasta caruura Soomaaliyeed baa lagu qaadaa halkan, meel kasta dhibaataa ka taagan. Imika urur baa mudaharaad bay Soomaalidu maalin dhaweyta sameeyeen. Jaraa'idka Norwejigaan akhriyay, jaraa'idan ku arkay male, TV-gaan eegay, TV-gaan ku arkay male.
Maxaa sugaysa NRK iyo TV2?
Of course, habeenkii markaan soo fadhiistay nihi hadkaan sugay in lagu soo dayo Soomaalidu inay mudaharaadeen, because Soomaalidu waa dad dhiban. Laakiin mee dadkii u hadlayay markaas?
Laakiin waxaan maqlay warbixin aan ku helay NRK iyo TV2 in la ogeysiiyey, laakiin iyagu waxaa la yidhi markay Amaal wacdo oo Soomaalida arrinteeda laga hadlayo waa soo ordaan, laakiin wixii danta guud oo Soomaalida dhibkeeda ah ma jecla.
Eeg, cuqdad iyo shaki bay qabaan. Marka dadkani Ilaahay horta hadda weeye Soomaalida meel kastay joogaanba waa jeclahay wallaahi.
Laakiin ma jirtaa inaysan u imaanin oo codsi la diray inay imaadaan?
Yaa yidhi codsi baa loo diray? Laakiin codsiga loo diray yaa loo dirayse?
Hogaanka loo diray TV2-ga in la ogeysiiyo maalintaas inuu bannaan baxi jiro, qoraalkii baan
Hubtaa hogaanka TV2-gu waayo?
Directorka loo diray.
Marka anigu waxaan odhan lahaa marleyba inaad la xidhiidhaan journalista oo weliba laisku dayo in journalistaha lala sameeyo wadahadal sababta loo sameynayo mudaharaadkan. In qasab waxa fiican in Soomaalidu inay iyagu uun isla dhex wareegaan maaha dhibkooda. Inaan waynu dhibannahay, waynu dhibannahay, hebel ba waxay naga sheegay, hebel aynu eryano maaha in iyagu in isryadaan, laakiin waa in fikrad la keenaa iyo talo. Waayo dadka inta ay hadlayaan ee murmayaan ee midaba mid haysta iyagu is haystaan ama ay aniga isku mashquulsan yihiin ama iyagu isku mashquulsan yihiin ayaa dad la celinaya, ayaa dad carruur laga qaaday, ayaa dad dhiban yihiin. Marka waa in la yidhaha dhibkii sidaynu xal u doonaa dado.
Adigu saan u arkay af Soomaali fiican baa ku hadlaysaa, aad baa af Soomaaliga u taqaanaa. Waxaa jira shirar Soomaalida leedahoo la qabto oo jaaliyaduhu ku kulmaan, mararka qaarkood ay dhacdeen madax Soomaaliya ka timi la casuumo, dadka Soomaalida ay isku arkaan. Maxaa kuu diidanaa mar inaad soo istaagto aad khudbaddaas wax lagaa siiyo oo arrintan aad ka hadlaysay intaad jaraa'idada ku qorto aad sheegto?
Walaalow, waa jeclaan lahaa, iisoo sheega. Ka ugu horreysa iisoo sheegtaan waan imanaya, laakiin shir kab layskula dhacayo ma imanaya anigu, ama shir laysku caayo. Shayga aflagaadada la yidhaha aad baan u necabay, qaylada iyo murankana ma jecli. Marka anigu qof qoraaya baanahay, qof madax bannaan baanahay. Marka Soomaalida hadday leedahay noo khudbaday, waa u khudbadaynaya. Haddii leedna caawi, dhibaataana haysatee, aniga qof Soomaaliyeed marka haddii soo garaaco idhaa i caawi. Haddaba markaad igu soo socotay gabadh baan caawinaya Soomaaliyeed, ma aqaano, iskuul baan ku arkay, igu tiri dhibaatay haysata. Markaas waa qofkii aniga Soomaaliyeed ay la soo xidhiidha, of course ay idhaa caawi, waan caawinaya markaan time helo ama xafiiskayga la soo xidhiidha. Laakiin waxa fiican, anigu hal shaqsi baan ahay, waxa fiican inay urur samaystaan caawiye oo isu taaga oo u dooda.
Oo dabcan adigana kula doodo.
Ama aniga hayla doodo ama haygu doodo. Anigu qofkii dooda uma baahni, laakiin way u baahan yihiin dad badan oo dhiban oo Soomaaliyeed oo jira. Laakiin waxaan Soomaalida markooda horeba kula talinayaa, weligaa ha sugin qof kale inuu wax kuu qabto, adigu qabso waxaaga. Yaa ku keenay halkan? Soo adigu ismaad keenin. Ma qabiil baa ku keenay? Ma cid baa kusoo jiiday? Soo adigu maad soo wadadaa dheere silca?
Soo adiga la jaaliyadha la sameeyo, hoggaana la sameeyo.
Ha la sameeyo, laakiin haddana naftaada iyo shaqsinimadaada adigu dood. Mid kastoo shaarka intaad gacmaha laabato waxataa war maxaan qabsadaa, wixii akhri, wixii isku day inaad fahanto, inta aad ku kalsoontahay la tasho, oo dhibkii ha sugin oo ha sugin oo ha sugin oo ha eegan.
Halkan waxaa ka jirta xorriyatul qowl. Waxaan akhrinayay chronique aad qorto Facebookkaaga, meelan ka akhrinaya laleeyahay Amaal waxay heshay trussel badan, waa la handaday, waraaqaa loo diray, teleefonaa lagu qoray, waxbaa lagu sameeyey. Arrintaas bal naga war.
Walaalow, horta Soomaalidu cay iyo rabshad iyo dhib ma weydo. Hanjabaaduna Soomaalidu, anigu dad badan baa imka, wallaahi been makuu sheegayo, wallaahi maantada markaan emailkayga furay xitaa cay iyo aflagaado iyo hanjabaad baa ka buuxday. Qof shaqaalaha baan ahay, qof jaaniskayga waa iska yaraya, waan mashquul badanahay. Marka dad badanoo waxaa jira had iyo jeer iskaga kay mashquula, ama imka TV imika ma wareysanaysid, intooda badani waxaa laga yaaba inay ku mashquulaan madaxayga iyo timahayga. Madaxaygana anaa goostay, anaa go-aan ku gaadhay. Adigu marka waxaa fiican qofku inuu naftiisa ku mashquulo, ama ay yidhahdaan Soomaalinimada ha sheegan. Soomaali waan ahay, Soomaalinimada cid igama xigto. Diinta Islaamkana waynuu simannahay oo cid igama xigto. Marka hanjabaada iyo caydan aniguma jeclay, intooda badanna waan iska masaxa, intooda badanna waan dulqaataa. Laakiin waxa aan kula talin lahaa, shayga cayda la yidhaha ma fiicna. Intan aad wax caayayso wax akhriya, intan aad wax caayayso shaqo tag, bal dantiina ku foofa. Intan dadka habeen oo dhan soo jeeda waxay qabtaan aan garanayn, Waxaa fiican inay subaxii intay ka lahaan shaqo codsadaan.
Laakiin dadka aan awoodana lahayn u arkana inaad tahay qof weerar oo weerar ku ah jiritaankooda, haddaysan wax kale qaban karin inay waraaqa kugu caayaan oo message kuu soo diraan, mayd xaq u lahayn?
Cayda xaq uma le. Hanjabaadina hadday wax tarayso, Soomaaliya ay dejin lahayd. Imisaa qof la dilay? Imisaa dhiig ku daatay Soomaaliya? Miyaa khayr ka yimi? May. Marka haddii hanjabaad iyo dagaal wax taraayo, marka anigu waxa fiican kaa silcaya ee habeen oo dhan wax caayaya, isagoo soo waco idhaa kaale sugnaadka shaqada ila qor, waasxani caawi oo shaqo taga. Waayo sidan faa'iido war dalkii maxaad uga timi? Dal burbursan baynu ka nimi, dal dhibaata haysaynu ka timi, dal abaare ka taagan baynu ka nimi. Inuu ku fekero qofku, war dalkii maxaan taraa aniga halkan imi? Lakin hadduu habeen oo dhan soo jeedo isagina isdaba wareego, marba qof caayo.
Siyaasadda Soomaaliya xilli doorashaa lagu jira dalka. Waxaa beesha caalamkii Soomaalida madaxdoodiiba ay go'aan ku gaareen oo lagu heshiiyey in dumarka 30% la siiyo siyaasadda. Arrintaas u aragtaa, maxaase ay kula tahay?
Wallahi waa waxaad u fiican. Ma og tahay, dal keligiis ma taago. Calaashan rag oo quri dal ma wadi karo. Rag iyo dumarku labaduba waa bilowaadan, waa inay wada wadaan dalka. In badan baa ninu talinayay wadanka Soomaaliya, waa kaa wadankii qasan. Markaa way fiicanta, absolutely, dumarku inay siyaasadda ka qayb qaataan. Hooyada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, believe me, waa hooyooyinka Africa ugu adag. Inta ay dhib soo maraana, inta soo martaaba iska yar dunida. Qofkii waalidka ahaa iyagaa haya, ilmihii iyagaa haya, iyagaa haddana shaqaynaya, iyaga baa dhibaato kasta soo maray. Marka way fiican tahay wadankooda in wax laga siiyo. Maxaa looga siin waayo?
Waa mahadsan tahay. Bal aan usoo noqono Norway iyo arrinteenii aanu ka wada hadlayna aan usoo noqono. Baad qortaa, qoraa baad tahay, titlekaagu waa qoraa inaad tahay. Buugaa koraa soo baxday. Buuggii ugu caansanaaye ee Soomaalidu ay ka qayliyeen sida caadiga, Cbos baa jiray. Buugaag kaloo soo socda oo soo baxaya mase yihiin kuwa looga hadlayo Soomaalida?
Anigu qof qoraaya baan ahay, Soomaaliyaanan, Soomaali baan ahay. Marka of course Soomaalida waan ka hadlaya. Dadka qaar bare maxaad Bakistaanta uga hadli weyda? Anu Bakistaani miya? Maxaan Bakistaanta uga hadlaya? Of course Bakistaanta dan qalad ku arka waa sheega ayagaba, laakiin waxa aan jaraa'idkayga saak wixii qoritaankan maanta ugu dambeeyaan qoray, madaxweynaha wadanka ayaan ku maagiyey, ra-iisul wasaaraha waddankan haysta iyo wasiirkan ajahanabka iyo dhibaatada wasiirkan ajahanabka aan u arko in ay ku kacayso ee xaquuqdardarrada ah. Haddana Norwejigu intay dhagax isla soo taaganay halkaa mindiyeeye ma qayliyaan midhaa naftaanu kaa qaadaynaa. Marka Soomaaliduna inay taa barato, hadalkuna xorriyad leeyahay, waa inay bartaan. Ta kale, markaan wan shiqsiyo Soomaaliyeed wax ka qoro, maha Soomaalida dhulka isla wada dhacdo. Waa inay ogaadaan inaan anigu Soomaalida wax ka qori karo. Bugaag waan qorayaa, taari wax badan waan qorayaa. Wax aan qorayaana Soomaalida oo qura kuma saabsan, had iyo jeer shaqadeydii ku saabsan. Laakiin haddaan magaca Soomaaliyeed soo hadal qaado, ilama aha anigu inay iga tahay xumee oo dadkaaga cadaadi. Inaan wax idin qabto waan jeclay, inaan idin wanaajiya waan jeclahay, laakiin markaan xumaan ku arko, xumaanta waa inaan sheego. Laakiin Soomaalidu hadday og tahay inta aan xumaan ogahay aan u qarinayo, waa yaabi lahayd. Haddaa u dambeeyey, wallahi waxaa laga keenay warqado intaas isku jira oo gabadh ayay keentay Soomaaliyeed ogtay, "Amaaley, waxbaan qoraabaa tiraa, daacad baan ahay, waxaan qor." Waanan ka diiday. Waxaan u diiday arrintaas waxay ku saabsanayd masaajid Soomaalidu leedo, Tawfiiq la yidhahdo, isla ku yaala. Gabadhaasoo ii sheegtay nin masaajidka iyada wax ka dhexeeyaan oo leedahay ninkaygu wuxuu ka taajiray calaashan masaajidka iyo dhibaatada masaajidka. Maxaan wuxuu ka qori waayey? Ma doonayo beydka Ilaahay in albaabada loo xidho, waayo masaajidka anigu Soomaali ahaan uma arka, waxaan arkaa inuu beyd Ilaahay yahay. Warqadihiisa inaan meel iska dhigo. Marka intaan Soomaalida meel iska dhigayo aan isleeyahay war waxaan waa wax foolxun ama waxaan ka fogow ama iska daa, ma fiicna. Laakiin waxa aniga waxaan qoraya iisoo gudbiyaa, ogow waa dad Soomaaliyada.
Dalkan waxaa Soomaalida labada qof ay ugu necab yihiin dalkan Soomaalida, sida la sheego, wasiiraddan qaxootiga dalka Norway iyo Amaal Aadan.
Wallaahi waa iyagay u taallaa, laakiin mataq anigu cidna horta ma necbi, wasiiradana ma necbi, inkastoo maanta dacayadeeyey oo aan jaraa'idka kusoo qoray, haddana anigu iyada ma necbi shakhsiyan. Laakiin waxaan necabahay ama nacaybiga maaha, laakiin kasoo horjeeda siday u hadasho iyo sida ay u aragto qaxoontiga. Taasoo leeyahay waxay kordhinaysaa cunsurinimada. Aniga hadday necab yihiinna, wallahi iyaga ayaa ku dhiban, laakiin anigu Soomaalida kulley ma necbi, laakiin Soomaalida inaan wax ka qorayo qasab waa ku qasbanay.
Wareegta waa silsilad baa la yidhi. Waxaan maqlayay waagii baasaboorada lasaga qoraya lama yaqaan baa warbixinna waxaa soo baxay in gabar Soomaaliyeed oo saaxiibta ah adna iska warhaysaan, iyada naftirkeeda looga qoray lama yaqaan oo ay qaracantay, ismoodaysa inay Norwegian tahay. Amaal Aadan, ma laga yaabaa dadkaas la celinaya in lagugu darabo adiga?
Wallahi haddii la celinayo, haddii kaleba, anigu Soomaalidu marka haddii la celinayo ma waxay leeyihin calaashan waa lagu celinaya. Soomaali runtaa sheegin taasi ma Khadra Yuusuf Runtii sida ay Soomaalida istiri u hagaajiyay tiri Soomaalida maxaa baasaboorka wax looga masaxay iyo say u idhahdeen khatrigaalay noqotay, halkay ku gaalowday meegaa taagnaa. Bal waxaan kuu sheegaya aflagaadadii xumaanta day. Markaas wallaahi dadka Soomaaliyeed xumaan iyo samaankay doonaan ba annaga hanoo arkaan. Aniga horta hadday caayayaan, caydeeda meel ku gaadhayaan, haba ay caayaan, laakiin anigu hadda daa lafteeda imkastoo ma wada fadhno, ma wada hadlayna. Markaa tiri dadkan waxay u necab yihiin Soomaalidu wasiirka ajaanibka iyo adiga, qoritaankayga dambe berita kaasuu noqon doonaa. Markaa Soomaalidu ama ha xanaaqdo ama ha faraxdo, kolley anigu qof qoraya baan waan qoraya, laakiin anigu xumee igama aha. Laakiin iyagu hadday necab yihiin, who cares?
Laakiin ma maqsheeri la yidhaahdo wadar iyo waaxid yaa waalan?
Wadar iyo waaxid yaa waalniya, laakiin ilama aha wadar iyo waaxid qofku, laakiin runta waa inuu sheego. Eeg, waddankanaynu Xasana ku nool lahay waa waddan xorriyada. Xorriyaddu ma waxay kula tahay Norway inay bilaash ku heshay? Dad baa usoo halgamay. Tay naga maqanin waa taa inaga.
Xorriyad waa lagu siiyaa, lagulama dagaalo.
Maya, sinaanta ma waxay kula tahay Norway ragga iyo dumarku halkay maanta gaadheen ma waxay kula tahay inay bilaash ku heshay? Dad baa usoo halgamay. Imika Soomaaliya, dowladda Soomaaliya 30 ha lagu daro, ma waxay kula tahay dumarkoon halgamin in madaxweyne Soomaaliya iska jooga inuu iska siinayo? Maya, waa inay dumarku halgamaan. Marka anigu xorriyad waan usoo halgamay, xorriyad waan u hadlaa, xorriyad waan ka hadlaa. Marka Soomaalidu hadday leeyihiin runtaad sheegaysa naga daa, wallaahi dad waaweyn oo aan ka filaya inay mas-uuliyiin ba intay ayaama dhawdi la soo hadla yidhahaan na amaan. Waa maxay na amaan? Ma intaan isu soo taagaan maxaan ku idhahdaa?
Waxaad ku ammaanta ma sameeya?
Itusa. Nin Soomaaliyeed bashar soo damsi yiri Soomaalidu na amaan bay ku tiri, Soomaalisan ku dhahaa suu waxaad tidhahdaa itusa. Waxaan idinku amaano marka hore idinku itusa dheh.
Laakiin Soomaalidu waxay leeyihiin dad aqoon-yahana, dhakhaatiir bay leeyihiin, psychology bay leeyihiin, students bay leeyihiin, jaamacadahay ka buuxaan. 2016 tirada ugu badan ee Soomaalida jaamacadaha kale aad bay u badan yihiin sida la sheegay, oo gabdho u badan weliba kula mid ah. Kuwaas maysan ammaan kaaga baahnayn?
Absolutely, way iga baahan yihiin. Every day waan maalin kasta oon qof Soomaalida wax wanaagsan sameeya arko waan amaanaa, laakiin anigu Soomaaliya qura kuwa mashquulsan. Qof kastoo bilowaadan wax wanaagsan sameeya waan jeclahay inaan amaano, laakiin marka aan arko dhibaata meelay ka taagantahay, Xasanow, ee aan qof qoraayana ahay, wixii waa inaan wax ku qor. Anigu samfunnscritic baan ahay. Marka ama Norway waxaan ku arkay sida aan wasiirka ama ra'iisul wasaaraha waddanka wax uga qoraya maanta ayaan qofka Soomaaliyeedna wax uga qoraya. Laakiin Soomaalidu maaha, waa inay horta calaacalkan iska daayaan, calaacalkan laga qurux badan. Dhibaato aniga ka weyn ayaa Soomaalida haysa. War faqiirnima haysa, dagaal baa haya, dadkoodii bad baa laysay, xabad baa laysay, qabiil baa laayay.
Adna waad ugu dartay.
Marka inay aniga waxaan ku uri wallahi inaan yaro Soomaaliya maalin dhawto warqadii soo qoray, wuxuu igu uri mataqaanaa 20 sano buu yidhi Soomaalidu waxay isu keeni weyday Norway organisation hogaamiya oo dalladeed, laakiin waxa isu keenay buu yidhi nacaybka adiga kuu qabaan. Taa lafteedu waa farxad buu yidhi, hadday meelun isugu yimaadeenba waa farxad. Marka nacaybkayga hadduu idin kulminayo.
Yaa kuu soo qoray waraaqda?
Wiil yaroo Soomaaliyad oo isla jooga.
Af Norwegian mise af Soomaali kugu soo qoray?
Wuxuu igu soo qoray af Norwich, laakiin waa Soomaali wiilkeeri. Marka wuxuu itusayay calaashaan xumaantaydu inay Soomaalida meel isu geyso. Waxaan ku dhahay xumaantayda ku kulmayaan way fiican yihiin, haddii cid bilow aadanba kulmiyo ummadda Soomaalida waa fiican yihiinba.
Dadkaaga Soomaaliyeed ee dalkan degan, garashada iyo aqoonta iyo waxaad ku filaysantay laagta marka laga tago aqoonta iyo waxay halkan ku barteen, dad soo qaxay, 20 sano dagaal ku jiray, soo baaba'ay, soo dhibtooday, boqolkiiba intaasaana waxba qorin waxna akhrin inay yihiin waad ogtahay, soo maa? Inteed ka filaysaa, awood intee laga ku tuhmaysaa inay noqdaan dad hore u socdo, wax qabsado oo la qabsada jaaliyadan, integrate noqda?
Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta markaan eego waan ku farxaa intooda wax fahantay, inkastoo markaan iskuullada maraya aan arkay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo yidhaa had iyo jeer Soomaalinimada waanu dafiraaba. Taa ma jecli. Qofku meeshuu ka yimi inuu dafiro maaha. Soomaali markaa tahay waa inaad isla soo taagto. Anigu meel kastaan ka khudbadaynayo inaan Soomaali ahay waa iigu qorantay, waan isla soo taagaa because Soomaali baan ahay. Dhalintana waxaan markasta ku guubaabiyaa inaanay ka xishoon ama aanay ka fogaan meeshii ay ka yimaadeen ama waalidkood kasoo horjeedo. Ha noqdaan Norweji, Norway ay ku dhashaan, haddana inaanay halkay kasoo jeedaan ilaawin. Aad baan u jeclaa. Markaan dhalinyarada eego runtii waan ku farxaa. Waxyaabahan ugu farxo waxa ugu weyn waxa weeye beri dhaweyd oon sameeyey baaritaan aan doonaya inaan ku qoro, dhowr dhalinyaro Soomaaliyeed ayaan isku keeno maray Scandinavianka wadamadan la yidhaahdo. Marka waxaan weydiiyey qabiilka oo kale. Waxaan ku farxay dhalinyaradaas waa siman yihiin. Qof qabiil calaashaan isla soo taago reer hebel baan ama reer hebel baan ku doodaya ma jiro. Marka waxay la tahay tan qabyaalo qabiilka oo kale inuu yahay wax kala dilaya ummadda Soomaaliyeed. Marka dhalinta halkan ku dhalatay waxyaabaha aan ugu weyn aan kula talinaya waxa weeye calaashaan ina aanay ka qashaafin dadkooda, laakiin ina ay isu soo taagaan oy wixii khaldan Wax ka qoraan, ka hadlaan, kasoo horjeestaan, ay dadkii runta u sheegaan, ay ku dhahaan, "War waxa waad ku khaldantiin."
Haddii xataa ay tahay wax effect ku noqonaya nolosha Soomaalida Norway degan.
Effectaa ku noqotaa may ku noqon, laakiin qofka bilowaadanka waa in runta loo sheego. Laakiin adu ilmahaaga kaa qashaafay maxaa ka xun? Ilmahaaga ummadaada dhinaad ka qashaafay maxaa ka xun? Anigu taas waxaan u arkaa wallahi murugo. Marka waan jeclay, waxaan ku uhi qofka halkaad ka cabsan lahayd ama aad ka wareegi lahayd ama aad ka dhuuman lahayd Soomaalinimada, runta u sheeg. Markaad Soomaalida la kulanto, runta u sheeg.
Runta ma sheegta adiga?
Anigu waa u sheegaa runta.
Haddaad sheegto runta, siyaasaddii aan ku noqdo, tii siyaasiyiinta.
Wixii shaqadayda iyo runta waa kala mid. Xasanow, anoo shaqadayda xitaa runta ka sheegaya, anigu ma odhan karo heblaaya idin lugoysay ama hebel ba idin lugooyey.
Waa idin wada la gooye.
Walaalo, ma odhan karo, waayo taasi way ku been. Ma wada sheegi karo, ma odhan karo waa idin wada lugooyin, laakiin waxaan ogahay dad Soomaalidu daba carartaa. Iminka Soomaali baa la celinayaa baa layidhi. Waxaan ogahay dad Soomaaliyeed inay raalli ka yihiin oo Soomaalida u hadlaa inay raalli ka yihiin Soomaalida la celinaya.
Soomaalida u hadla.
Haa, haddana marka aan akhriyay waxa ay Facebookooda kusoo qorayaan, aniga lafteed baa wareero sida goormi talo, goormay run sheegayaan, goormayse been sheegayaan. Marka waxaan jeclahay.
Waxaa kala duwan waxa Facebookyadooda iyo warbixinada ay bixiyaan iyo waxay u sheegaan xisbiyada ka tirsan yihiin.
Dame waa xusbiba maaha. Waxaan arkay dad calaashaan ama siyaasad Soomaaliya ha la socdo qofka ama siyaasad halkan ee leh waan jeclahay in qaxoontigan la celiyo, waayo waddanka nabadgelyadiisu way fiicanta. Marka su-aasheeda ugu horreysa waxa way, waddanka nabadgelyadiisu hadday fiicantay, adigu maxaad isaga weyday aad qaxoontiga ugu celin?
Adigu maxaad ka aaminsan tahay Soomaaliya inay tahay hadda nabad mise nabad in dad loo celin karin kara?
Soomaaliya dad looma celin karo. Soomaaliya nabadna maaha. Waan ka murugooday wallahi dad badan oo aan arkay una arkaya inay Soomaalida wanaagooda u doodayaan oo kule haddana qaxoontiga iminka haddaynu dowladda hor cararo aynu nidhaa Soomaaliya qaxoontigan barha loo celiyo, ma og tahay hadhow qaxoontiga kale aysa soo dhiibana in la diidayo oo dhibaatadani ay sii kordhayso, ma ogtahay horta? Markaas waxaan arkay dad iyagu dhankana mid ka sheegaya, dhankana mid ka sheegaya, oo haddana dadkii daba cararay ku leeyihiin hebel iyo heblaa fiican. Oo muxuu ku fiican yahay? Dadkiisii baabuu iibiyeybe. Isagoo hadduu wadankii nabad yahay, muxuu isagu tegi waay? Haa, markaas qofkan qaxoontigaa danbaa kaliftay, wuxuu usoo tahriibay buu qabaa, wuxuu usoo dhibtooday buu qabaa. Marka qofkii horta aynu wareysano, la hadallo, kuna maxaad rabtaa inaad noqoto, ma rabta mise ma rabtid? Laakiin ha yaan haddaynu Soomaalin hayn hor cararo idhaahdo madaxweynihii wuxuu yidhi ama dalkeenii ama wadankii waa nabad, ma run baynu isu sheegnaa mise been? Wadankii inaanu nabad ahayn waynu ognay kulligeen.
Warbaahinta markay noqoto ta Norwegianka ah, NRK-ga, TV 2-ga, jaraa'idiyada aad bay ku jecel yihiin markay ku ballamiyaan ama markaad adigu ballansato u tagtaa. Tan Soomaalida xiriirka leedi intee la egta?
Walaalo, Soomaalida intaa waan la hadlaa, waan la jooga, laakiin shaqadaydu waqti saakasaan kugu sheegay wallahi inaan 5 minute maanta nusu saaca lahayn waa haddana adaan ku qadariyey inaan ku imaado. Laakiin journalistayaasha Soomaaliyeed laftooda waxaan odhan lahaa, journalistuhu waa inuu dadka u dhexeeyo, journalistuhu waa inuu daacad noqdo, journalistuhu waxa la yidhi inuu qoro maaha. Marka journalistayaasha, weliba journalistayaasha isku sheega Norway jooga ee Soomaaliyeed, waxaan odhan lahaa wax bedela oo please wax aqriya oo please dadka ha isku dirina, waayo Soomaalida kii u dhaxayn lahaa hadduu isagii wax isku dirura, hebel waxaas yidhi ama hebel waxaasuu qoray, dacaayadun la taagnaado, ma fiicna. Journalistuhu xaq buu leeyahay inuu hadlo, laakiin siyaasigoodii marka uu anigii mid igu yidhaahdo, iyagiina mid ku yidhaahdo, taasi waa dhibaato. Waayo waxaan ogahay dad badan oo saas inay jiraan. Anigana soo qaraacayo, amaaley walaal adaan kula jiraayo, ogow dadkeenu waa iska waalan yahay, ii dulqaado, iska aamus. Dadkiina hadhowta wax kale. Anigu waxaan ayaa fiidiyoyo laga soo dubay iyagoo haddana aniga markuu soo qaraacay saacad kadib qofkan isagoo waxaan leh, haddana wixii meel baan iska dhigaa, waayo iskuba mashquuliya. Laakiin labadan weji ma fiicna.
Wejigee adiga kugu imaanaa?
Aniga waxaad igu timaadaa saaad weligay igu imanayso. Anigu wixii qoritaana ee la iila yimaado waan akhriyaya, waanan eegaya, wixii suurtagalana waan qoraya. Laakiin Soomaalida intaan ammaan isula soo taago, inaan iska ammaano.
Hadday ammaanta leeyihiin.
Hadday ammaanta leeyihin waan ammaanaya, laakiin inaan iska ammaano ma iska ammaanaya. Ta kale, iminka kumi qof iyo Soomaaliya ila joogo oo la saaxiib la ahay oo fiican, miyaad aragtay anoo ammaanaya? Maya. Marka anigu sanfon iskala jig baanahay, wixii qaldamana had iyo jeer waa inaan wax ka qoraan jecelahay. Laakiin maanta ugu dambeysay in arkoogan ka lay weydiinayay gabadh Soomaaliyeed oo iga yaabisay cajiib sida ay wax u qabatay waddankan, iyadoo 6 bilood joogta luqad baratay. Marka waa qof aan ku farxo, waa qof aan ku faano, waa qof aan jeclahay.
Xagee ku noosha?
Waxay ku nooshay Norway. Laakiin 6 bilood oo qura iyadoo joogtay ayay waxay u turjumaysaa dadkii waddanka sanada joogay. Taa lafteedu waa mushkilad. Laakiin waxay tusaysaa kartida iyo awoodda ku jirta iyada iyo fikraddeeda ayay tusaysaa.
Magaceed?
Walaalo, waxaa la yidhahdaa Sahra. Laakiin waxa ay soo iibsay maalinkii ay Norway sidaa uga soo degtay ordbok inay calaashaan kelmad kasta fasirto. Markaas
Aan kaa dhexgalay, wax fiican bay qabatay, magaceeda waad garanaysaa, waad la xiriirtay, waad is aragteen.
Haddaan la xidhiidhay, ha.
Jaraa'idad ma ku arki doonaa kartideeda iyo wanaaggeeda?
Of course, ha. Anigu waxba ma qariyo inta badan. Wixii daacada waa wixii iga yaabiya ama iga farxiya waan qoraa, wixii iga nixiya ama iga murugaysiyana waa qoraa.
Ugu dambeyntii, dadkaaga Soomaaliyeed ee dalkan degan, inta ku jecel iyo inta ku necebba, kelmadda ugu dambeysa aad lehi lahayd?
Walaal, horta aan waxa weeye dad badan oo Soomaaliyeed waan ogay oo aan la saaxiibay ama meelo kala badan jooga oo aanu xidhiidhno Soomaaliyeed. Dad badan oo kan joogana waan ogay. Intan xitaa ama siyaasi ha noqdo ama intooda isu soo taagtay centerka Soomaalida, had iyo jeer way la soo xidhiidhaa. Waan ogay inay Soomaalida war kale u sheegaan, laakiin anigana way la soo xidhiidhaan. Taasna waa okay, laakiin in ay waxa aan ummadda Soomaaliyeed mid jecel iyo mid necebba leeyahay, anigu marnaba xumaantiina ma rabo. Soomaalinimada igama xigtaan, diinta Islaamka igama xigtaan. Mar leba wanaagga Soomaalida waan rabaa, laakiin qaylada iyo buuqa intaad iska daysaan, dantiina ku foofa. Wax ka fiican mala halkii aad qof kale uun wax ka sugi lahayd ama aad odhan lahayd waan dhibanay 24 hours. Bal adigu isku day inaad wax qabato. Wixii hadduu adkaaday, waxaan jeclahay in ay urur Soomaaliyeed samaystaan, inay qabyaalada meel iska dhigaan, ay in yaroo daacada oo isku kalsoon ururka dhigtaan calaashan. Waayo dhibaato weyn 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 ayaa jirta. Norway gobol aanan tegin iyo magaalo aanan ka tegin ma jiro. Dhibaato weyn weyn ayaa jirta. Waalid badan ayaa dhiban, caruur badan ayaa dhiban, dad badan ayaa dhiban. Marka wixii sidaynu wax uga qaban, Soomaalidu maaha inta Oslo joogto oo dhan. Norway Oslo way ka weyntaa. Marka sidaad wax uga qaban lahaydeen inaad isku tagtaan oo aad ka tashataan. Marka ama aniga igu dooda ama ii dooda ama wixii aad doontaan badhaha, laakiin bal dadkaa dhiban sidii wax loogu qaban lahaa. Marka aniga haddaad taageero iga rabtaana, anigu waa la taagana kor iyo hoosba. Haddii kalena, walaalo, dadkaas waxaan odhan lahaa waxaa loo qabta meel kasta ay joogaan.
Waa mahadsantahay. Waayahay, barnaamijkii gaabnaa ee waraysiga ah ee Amaal Aadan aanu kula yeelanay xafiiskeeda ayaanu daawadayaal intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamij kan oo kale ah jaaliyadda codkeeda aan idinku soo gudbinayno si wada jir, aniga iyo Amaalba waxaanu idin leenahay goodbye. Amaal, hay salaam. Lovely.